Waa gunaanadka khatinka banaanbaxa ziyaaradii saddexaad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Shiidle. Banaanbaxa ziyaaradani oo galabtay ka socoto xaafadda Siinaay dhanka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan xeer iyo mashaayikh kala duwan, islamarkaana ka socda durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya, iyagoona galabta halkan ku camiray xilqad digri sanawi loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Shaacir Sheekh Cumar.
بنات الحور تطلبه هو فخر الفخر، هو بنات لاهور تطلب. وعلم الغيب مسكنه ويتلو سورة البقرة. إلى مولغه له نور كالشمس لا كبدر لا من البدر، هو له نور.
وعهدني بتوحيدي وتقريبي وتميدي وميثاقي وتمجيدي.
مربوه شيخ عمر يحيى. هو يا مربوه شيخ عمر يحيى، شيخ عمر يحيى يا شليلا. مزيل جهلنا لله. هو يا مزيل جهلنا لله عمر يحيى شليلا. مربوه أباب شيخ علي مؤمن. هو يا مربوه أباب شيخ علي مؤمن، شيخ عمر يحيى يا شليلا. وأقطاب وأمجاد وفرد. وما زالوا بذكر القادر يا. وأنه روضة لصالحين.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu ziyaarto Sheekh Shaacir Sheekh Cumar. Sanad waliba markii la gaaro bishan Rajab lagu ziyaartaa islamarkaana lagu duceeyaa Sheekh Shaacir Sheekh Cumar. Ziyaaradan ayaa maalmaha dambe soo socotay, iyadana xaruntani moolaca lagu akhrinayay qidmooyin quraan akhris dhowr ah kaa oo lagu duceynayay islamarkaana sababkeeda loo niyeysanayay Sheekh Shaacir Sheekh Cumar.
أشرف أمير بغداد بغداد بشيء شامير بنا مراد. أشرف أمير نعازنا نعازا مسليدة هاي أخو منافع إفاجا إلى سوا العوات البيانية هاي الغموكا سجارة
لم يكن فقيرا. سيد فاجبر يا وزيرنا ربا لا مداه كان سدي ومن ذو لبكا جاء بالله ويا نسبة ولا ودادا سدي كيورا زيادة منك يا وغفر كل من جاء سدام له الكبائر حرماتا ويعلم داجا لا علم داجا أبا لا شيء لا يا أبا هو على ما داجا يا عبد لك هو على ما داجا يا.
Intay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani waxaa si koox koox u soo guraya qaar ka mid ah jamiicuunkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalaya banaanbaxa ziyaaradani.
وربي رحم.
Intaan ku dhex sugnayn xalqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii ajilladaheeda ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaarada.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni, walaalkayni Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cumar Yaxye oo loo yaqaano Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Shiidle, oo sheekh weyn oo jaliil ahlufadli ahaa, nin da'yar oo caalimah oo ummadda jeceshahay, maxaa tirahda, maxbuub oo la jecel yahay ahay ayaan ziyaartiisii joognaa. Sheekha Allah ka raali noqdo, nin da'yar oo caalim oo la jecel yahay ayuu ahaa. Da'diisuna 43 ayuu sheekha ku wafaaday. Sheekha wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee walaayadiisa aabbihiisa Cumar Yaxye ku fadhiisto, 22 sanana haayay walaayada aabbihiis. Ka horna wuxuu ahaa mucallin dugsi oo mucallin qur'aan ah, marka mudaris kutubada xortiisa u akhriyena wuu ahaa. Marka sheekha fadaa'il iyo khasaa'il muddo ugu wanaagsan ee ahlu daraa'iqdu ay kulansatay ayuu sheekha kulansaday. Madxigiisa iyo hanihiisana halkan kuma soo koobi karno.
Insha Allahu tacaala waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Shaacir Sheekh Cumar oo sannadii saddexaad ah. Insha Allahu tacaala waxaana ka soo qayb galeen mashaa'iqiin badan oo aad u badan, silkigeena heer Awshi Uweys, heer Awshi Ooyaay, heer Awshi Muxudiin iyo dhammaan Qaadiriyo dhanaa ka soo qayb gashay. Insha Allahu tacaala inta ka soo qayb gashay waa u mahad celihayna.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah awlaaddii u dhalay Sheekh Shaacir, ka oo lagu magacaabo Sheekh Mawliid Sheekh Shaacir.
Waxaa maanta halkan iskugu imaanay ziyaarada shiiqeena, murabbigeena, aabba Sheekh Shaacir Sheekh Cumar Yaxya. Waa ziyaaradii saddexaad ee sanadkan lagu dhigayo mowlaca Sheekh Cumar Shiidle, gaar ahaan xaafadda Siinaay. Waxaa ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaarada Qaadiriya, gaar ahaan Weysiya. Waa u mahadceliyeynaa dariiqada dhammaantood sida aynuu soo garab buuxiyeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Ziyaaradan oo maalmaha dambe soo socotay ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo gunaanaday, iyadoona goobta ka duceeyeen qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwanada ka soo qayb gashay ziyaarada.
Qabuul Allah ka dhigo ziyaarta, awalkeeda, aakhirkeeda, owsadkeeda Allah toosiyaan leenahay. Sheekh ziyaartii sheekheena Sheekh Shaacir, insha Allah waxaan leeyahay ziyaarta nuurkeeda, nafcaadkeeda, amdaadkeeda Allah nasi aqbal iyo qabuul ijaab Allah nagu siiyaan leeyahay. Ilaahay idinkiisa, rasuulku barakadiisa. Allahumma salli calaa sayidina.
Ilaahay subxaana wa taala jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Intii ka soo qayb gashay oo xoog uga soo qayb gashay oo xandha uga soo qayb gashay oo qira uga soo qayb gashay, muraadkooda Allah sahlo. Mashaa'ikhda dhammaanaa wada ducaysay, mashaa'ikhda intay noogu ducaysay Allah noo aqbalo.
Waa mahadsantihiin, khayr badan adaan siiyo ducadii iyo mashaa'iqdii iyo maaragtay kelmateenkii iyo waxaa la dhihi lahay culammadii aa noo yireen.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta mowlaca Sheekh Cumar Yaxye ee xaafadda Siinaay.